Waa tahay, soo dhawaaw siyaasi Axmed Buray Caraale. Maxay tahay sababta aada ugu tanaasushay kursigii idinka dhexeeyey oo maxkamadda hore aada u gudbisay adiga Aadan Keenaan?
Sababta aan u tanaasulay, annagoo soo marnay loolan adag iyo isqabsi siyaasadeed oo daba dheeraaday, sababta ugu horeysa waxaa waaye baahida iyo dhibaatooyinka shacabka reer Ceeldhaas, ayagoo abaara ka soo baxeen, xoolihii ka dhammaadeen, haddana isqaqabsi siyaasadeedaa dhacay oo waayeen adeegii asaasiga ahay, tacliin ha noqoto, isbitaal ha noqoto, wadooyin la dayactir ha noqoto. Taasaa ugu badneed inin la ajigood aan u tanaasulo. Midda labaad, arrintan way daba dheeraatay. Arrintan isqabsigan inay waxyaalo kale ka dhashaan oy colaad ay ka dhalata, ileen fikrid ahaan iyo mabda ahaan waa la kala fogaaday, dadka taageerayaashii way kala fogaadeen, inay colaad hor leh ay noo keento ayaan iidana aan arrintan ugu tanaasulay. Midda saddexaad, baaq ka soo baxay suldaanka, uqaasha, culummada iyo waxgaradka ayaan ka dhaga adkeyn waaye. Ayakan arrintana baaqan in badan ayakana ay daba socdeen inay lasoo afjara dhibaatooyinka ka jira Ceeldhaas darteed. Markaan waa kaga dhaga adkaan waaye, markaa sida iideedaan ku tanaasulay.
Waa tahay, maxay tahay tilaabada xigta, maadaama kursigii oo markaa Aadan Keenaan aad kula tartamaysay maxkamadda hore aad geysay? Maxay tahay tilaabada xigta haddaad qaadi doonto, maadaama kursigii aad ka tanaasushay?
Tilaabada xigta hadda in lagu noqdo Ceeldhaas, loo shacabka loo taga, baaqan loo jeediya nabadda ah, la walaaleeya, liiscafiya, gacmaha la qabsada, oona aan soo saari doonaa guddi joogto ah oo ninka hadda kursiga haysta oo ah Honorable Kaynaan la shaqayn doonta in baahiyooyinka iyo dhibaatooyinka iyo wixii lasoo maray darsaan oo xaliyaan.
Waa tahay, waa mahadsan tahay friend. Su-aasha u dambaysa haddaan ku weydiiyo, maxaad ugu baaqaysaa bulshada heel Ceeldhaas oo markaasi oo deegaan ahaan aad kasoo jeedo?
Reer Ceeldhaas waa sharfan tihiin, dad walaalaad tihiin, waa dul qaadateen, nabaddaas ilaaliseen iyo walaaltinimada. Haddana waxaan in leenahay baaqan tanaasulka iyo nabadda waxaan rabnaa inaad nala qaadataan, liiscafiya, la walaaloobo, oo siyaasaddii waa laga soo baxay, arrintina waa soo gabagabowtay, inaan nabad iyo horumaraan u jeesano, insha Allah.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay.
Adaa mudan.